Kulankani uu soo qabanqaabiyey xafiiska maamulka gobolka Awdal ee ka qabsoomay magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadiisu ay ahayd mid lagaga arrinsanaya master plan-ka magaalada, dib u habayn lagu samaynayo garoonkii diyaaradaha ee ay lahayd magaalada Boorama iyo qorshe lagu nadiifinayo guud ahaanba magaalada ayaa waxa uu ka qabsoomay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Kulankani waa uu goobjoog ahaayeen maamulka heer gobol, heer degmo, badiba madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Awdal, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankani oo muddo saacado badan qaatay, isxog waraysi dheer kadib, waxa warbaahinta la hadlay kana warbixiya ujeedada kulankani badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxna uu sheegay.
Kulan isugu nimi groups annagoo ah arrimaha horumarinta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Waxaa laga wada hadlaya saddex qodob oo kala ah master plan-ka magaalada, nadaafadda magaalada iyo airport-ka magaalada. Dad badan oo madax dhaqameed, ganacsato, deegaanka iyo xukuumaddaba leh ayaanu iyo shariikadaha qashinkaba oonu isugu nimi. Dood baa ka dhacday. Jaamacadda waxay noo soo diyaar garaysay dooddaas sidii looga wada hadli lahaa. Runtii iyadaa hogaaminaysa jaamacaddu. Markii ay soo bandhigeen jaamacaddu dhibaatada nooc walba dhibaatadii taagnayd, group baanu isu sii qaybinay. Group walibana wuxuu gaar uga wada hadlay hawshii loo qaybiyey. Si fiican baana la isula soo gartay. Waxaa laga bilaabay dee nadaafadoo kale. Maxaa marka hore dhalaya nadaafad xumada? Maxaa sidee loo maaraynaya? Meelo wanaagsan baa la isla soo gaadhay. Airport-kani maxaa hortaagan? Sideenuu furan karaynaa? Magaaladeenni balaankii baa ka xumaaday, sidaynu hagaajinaynaa? Dood wanaagsan bay ahayd oo markii hore dood nooceedaasoo kalena la qabto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guul wanaagsan baa laga gaadhay. Conclusionkii baanu ku jiraa. Marka ay jaamacaddu soo saarto aaraartii laga wada hadlayna, annaga xukuumad ahaan waxaa noo taalla fulinteeda. Waxaa la isla gartay ee dadweyne iyo culimo iyo odayaal iyo madaxdhaqameed iyo dowlad iyo shariikadaba la isla gartayna wuu fulayaa. Waxaan rajaynayaa qoodiinayn saxaafaddu waxa ugu badan in lagu celceliye wuxuu hawaar waa wacyigelin la'aan. Wacyigelintana cidda u qaabilsan waddanka de waa idinka. Idinna waxaanu idinka codsanaynaa waar inaad dadkeenna u sheegtaan dhibaatada ina haysataa waxay tahay oo ugu celcelisaan oo weliba ugu dartaan war xalkeeduna waa sidaasa ku dhaqaaqa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Dabudhi, wararka Somali Channel, Borama.